الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى حق تقواه، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. موضوع خطبتنا لهذا اليوم المبارك بعنوان حالنا بعد رمضان. أيها المسلمون عباد الله، maanta khudbadeennu waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi subxaanahu jalla wacalaa xaalkeennu sida uu yahay, ama muslimiinta intooda badan xaalkoodu sida uu noqonayo bacda Ramadaan. Bal aan dib idiin celiyo waxya Ramadaankii, aan dib idinku celiyo xaalkeennu siduu ahaa Ramadaanka. Awalan waxaan leenahay Allah subxaanahu jalla wacalaa biraxmatihi wa fadlihi ayaa wuxuu ummaddan u qayday oo u qoray oo u qadaray maalmo iyo bilooyin iyo ayaamo dunuubtooda la tirtiro, ujuurtoodana kor loogu qaado, bangiyada aakharana ay ka furtaan koontooyin ay ku shubtaan ujuurta inuu Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Bilaha ayaga waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, oo sidii aad in badan baa dhagihiinna ku maqasheen, in badanna aad aqrideen, uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa ughliqat abwaabu anniiraan wa sufidat ashayaatiin. Ramadaanku hadduu yimaado, jannada sideedda janne albaabka ayaa la fura, naarta toddobadeeda albaabna waa la xidha, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Macnahaasi waa maxay? Ummaddan buu Ilaahay u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad Ramadaanka aad dib u fiirisaan, Waxaa ku jira leylatun khayrun min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa leylatu lqadarka. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadar. Taasi waa awalan siduu Ilaahay ummadda noogu talagalay subxaana wa tacaala, alumma almuxamadiya. Haaniyan, mujtamacu ummadda muslimiintaasay u qaabishay, masaajidadii baa la buuxiyey, waa xagga cibaadada iyo taacada, sunanka, salaatuleylka, taraawiixda, almashyu ila almasaajid, alsalaatu maca aljamaaca, in masaajidada loo socdo, in jamaaco lagu tukado, adducaau watadarucu ila Allah, in Ilaah la baryo subxaanahu jala wacalaa. Taasi waa wixii muuqanayey ee aanu arkaynay ee aan cidno ka qarsoonayn. Inta meesha fadhida, intii dhimatayna Allah u naxariisto, iyo inta kale ee naga maqanba iyo caalamul islaam oo dhan, arrintaasi arrin daahir oo muuqata ayay ahayd. Dhinaca kale marka laga eego xagga akhlaaqda, Ramadaanku iyo siduu u bedelay akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna waa arrin muuqanaysay. Idaa saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im. Qof walba wuu is ilaalinayay xanta iyo beenta, khayaanada, isku dirka, fadhi ku-dirarka aan qiimaha badan ku fadhiyin oo dhan ayuu ka fogaanayey. Wuxuu ku mashquulayay Qur'aanka. Waxaan in badan aqrinay Qur'aanka, waxaanu kala furnay kitaabka Qur'aanka ah. Sidaa daraaddeed waxaan u degdegnay annagoo ka amar qaadanayna qowluhu subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Annagoo ka amar qaadanayna amarka Ilaahay uu bixiyey, war u degdega ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Alle xaggiisa ka ahaaday subxaanahu jala wacalaa, iyo janna carduha asamaawaatu waalard. Annagoo ka amar qaadanayna ayaanu carabkeennana ilaalinay, indheheennana waanu laabnay, caloosheennana iyo farjigeennana xaaraamtaanu ka ilaalinay, lugaheenna waxaanoogu soconnay daacaadka iyo khayraadka. Innamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidada Alle ayaan cibaado iyo taaco aanu ku camirnay, adducaau watadarucu ila Allahi subxaanahu jala wacala. Sidaas buu xaalkeennu ahaa, ayuha alikhwa, fii Ramadaan. Laakiin ma aladii xasal? Maxaa dhacay? Maxaase dhici doona? Ilaa man raxima Rabbii, ilaa cid uu Alle u naxariistay ma ahane. Wamaa ubari'u nafsii, aniguna naftayda ma beriyeelayo oo kama saarayo, dadka ayaan ku jiraa. Walastu bikhayrikum, walaakin min baabi wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waanu iswaaninaynaa, maxaa yeelay waanadu mu'minka ayay anfacdaa. Ramadaanku markuu dhammaaday, takbiir iyo ciidna aanu carabkeenna ku camirnay, Allahu akbar, Allahu akbar, dhar qurqurux badan aan soo qaadannay, barfuuno isku soo shubnay, maalintii markaanu dumar iyo carruur ka farxinnay oo aanu ciidnay kadib, muslimiinta xaalkoodu xaggee ku dambeeyey? Masaajidadu dacway soo qoratay. Almasjidu yashtaki, masjidkii baa dacwoonaya, oo Qur'aankii iyo musxafkii baa dacwoonaya, oo waddooyinkii aad shalay maraysay eed u socotay daacada iyo cibaadada baa dacwo ah, waddadii baa dacwo ah, oo Qur'aankii baa dacwo ah, oo masjidkii baa dacwo ah, oo carabkii baa dacwo ah, oo shalay markaa takbiirta iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, alsalaatu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, nabiga salligiisa markaad carabka ku caminaysay, Ramadaanku markuu dhammaaday carabkii baa dacwo ah. Carabkii baa wuxuu kaaga dacwoonayaa: Rabbiyow, Ramadaan ii soo celi. Maxaa yeelay carabkii waxaad bartay taaco iyo cibaado iyo macaan, Rabbi baad ku xidhay subxaanahu jala wacalaa. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, ayuu nabigu saxaabi kula dardaarmay, saxaabada ka mida calayhi salaatu wassalaam. Ii dardaaran buu yidhi. Wuxuu yidhi: carabkaagu yuusan ka, yani maxaa la yidhahdaa, yuusan ka qallalin dikriga Allah. Ilaahay muxuu ammaanay? Kuwa Ilaahay xusa, waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraat. Aayadtaa suuratu waxay ku jirtaa Axzaab, ina almuslimiina waalmuslimaat markii lasoo ammaanay Ilaahay wuxuu yidhi: wadaakiriina Allaha kathiiran wadaakiraat. Waa kuwa ragga ee in badan Alla xusa, waa kuwa dumarka ee in badan Rabbi xusa, oo maxay leeyihiin? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ajir cadiima, Allaha cadiimka ah baa cadiim ku tilmaamaya. Marka waa shay cadiim ahoo weyn. Idan Qur'aankii baa dacwoonaya. Waxaan u baahannahay inaannu cibaadada aana kala goynin. Xaalkeenna bacda Ramadaan waxa weeyaan waa xaal Ilaahay loo sheegto subxaana wa tacaala. Marka cibaadadii aanu barannay iyo taacadii aanu barannay waa inaanan kala goynin. Calaamadna waxay u tahay oy daliil u tahay in soonkaagii la aqbalay, in soonkaagii la aqbalay bay daliil u tahay. Inaad gadaal u noqoto oo carabkaagii aad furto oo indhahaagii furto. Qaala jalla wacala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila libucuulatihinna. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in indhaha la laabto oo rag iyo dumarkuba ay indhaha ay laabtaan. Haddaba indhihii baan laabannay, ma aha bacda Ramadaan marka inaan indhihii furno. Kitaabka Qur-aanka ah Allah waa mid kale: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab baanu soo dejinnay, Nebi Muxamedow, adaanu kugu soo dejinnay. Oo maxaanu kugu soo dejinnay? Inaad aayaadkiisa akhridaan. Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarak, waa mid la barakeeyey oo Ilaahay agtiisa ka barakays. Limaada? Waa kalaamu Allah, waa hadalkii Allah subxaana wa tacaala. Idan waa mubaarak. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Marka Qur-aankii inaanu macnihiisa dhuxno oon ku tadaburno Ilaahay baana amraya subxaana. Marka markaanu Ramadaankii Qur-aanka ku tadabburaynay, hadda Qur-aankii xaggee baanu geynay? Waa kuma midka annaga naga mida oo juskiisa hadda daa'ima bacda Ramadaan? Billahi calaykum, waxaan u malayn inay dad yar yihiin, weliba dad aad u yar inay yihiin. Laakiin fii Ramadaan waxaa laga yaabaa akthar min mara maratayn inaad Qur-aanka dhammaysay. Maca alasaf, dad baa Ramadaankii hataa Qur-aanka hal mar dhammaynin. Laakiin